Asalaamu calaykum. Mowduucaygu wax kale kuma saabsanaa, keliyata waxaan rabaa inaan ka hadlo. Maanta waxaa jirta ciyaar caalami ah oo ka dhan ah dalka Argentiin, aynu ognahay barquudkii Messi inuu ka ciyaarayo, kabtanna u yahay, iyo dhanka kale oo ah dowladda Islaamiga, dowladda ugu weyn dhulka barakaysan ay ku yaalaan waa Sacuudiga. Balse waxaa jirta arrin la yaab leh oo cajiiba oo aan aad ula yaabay. Wax weeyaan taageeridda dadka reer Argentiin ee taageeraya waxay u badan yihiin dadka ardul carab ka soo jeeda. Yacni waxaan ka hadlayaa xataa dad Sacuudiyiin ayaa waxay taageersan yihiin xulka qaranka Argentiin. Wallaahi waa cajiib. Yacni waan ognahay yacni taageerid dadku inay waxay doonaan taageeri karaan, ciday doonaan jeclaysan karaan, laakiin mar walba waxaa ka horeynaya waa qaranka iyo ummadeenna. Kadib bay noqonaysaa marka labaad wax walba aynu taageerayno marka loo eego laacibinta caalamiga. Xagga taageeridda Afrika ayaa ku dhaanta marka loo eego Afrika, iyagoo laacibinta waaweyn taageera haddana dalkooda kama kaftamaan. Yurubna waa la mid, laakiin Carab waxaad u jeedaaba inay Messi keliya ta aaminsan yihiin ay wataan. Yacni taageeridda dadka Sacuudiyaanka ah ay taageerayaan Messi maahan ciyaartan oo kale inay taageeraan, xaqu ma lahan. Tanoo kale fadeexad aad u weyn weeyaan oo soo haysata caalamul carab oo dhan. Yacni heer aan caadi ahayn bay dadku marayaan. Xataa balaayirinta laftigooda laga yaabay haddii la weydiin lahaa taageeridooda inay tahay Messi. Waynu ognahay marka loo eego labada qaran kubad ahaan isma leeka. Qaranna waa qaran heer caalami ah, qaranna waa qaran kubaddiisu aan ihtimaamiyad badanba la siin. Argentiin kubadda waxa weeyaan waxay u tahay role model, yani number one. Sanadkana waxaa la ogyahay inay aad u xamaasadaysan tahay oo rajeynayso insha Allah haddii xataa ay dhacdaba inay koobka adduunka qaadi karto, halka Sacuudiga dadkiisi xataa aysan taageersanayn. Cajiib wallahi. Anuga shakhsi ahaan waxaan taageersanahay Messi iyo Argentiin, laakiin ciyaarta markay noqoto qadiyad waxaan taageerayaa markaas dowladda iyo xigta, walow aan ogahay xataa in aysan badin karayn majority marka loo eego. Yacni ummatul islaam waxay maraysaa shiikhan loo yaqaano ee caanka ah muxaadaro uu ku qabanayay inuu ugu duceeyo labada player caanka Messi iyo Ronaldo in Ilaahay soo hadeeyo, yacni isagoo u sababeynaya xadiiska "Almaru maca man axaba", qofku wuxuu ahaadaa qofku uu jecel yahay. Marka waxa weeyaan yani horta culimada u deenaynaa qodobka, laakiin yacni masaajidadeeni ba waxaa lagaga wafdiyoonayaa oo aynu u jeednaa in yani in looga duceeyo Messi iyo Ronaldo. Haddii ifan bay dhacdo, Ilaahay in ducada inoo aqbalo, Messi soo islaamo, waxay noqonaysaa horta gool cajiib ah, wax laba filaan aan ahayn. Laakiin ma kula tahay haddii Messi uu islaamo bambuunintuu heli jiray iyo taageeridda reer galbeedka inay sii jirayso? Waa maya, taasaa ka baaba'aysa. Labada midna isku heli maayo, labadaas midna isku darsan maayo. Messi inuu islaamo oo muslim noqdo laakiin uu maqaamkii heerka caalamigaa sii joogo ma dhacayso. Waxaa lagu sameynayaa, waxaa lagala dagaalamayaa social mediaha, waxaa lagu sameynayaa sumcad xumayn sidii horey u dhici jirtay dadka caanka ah ee islaamka. Waxaa loo raadinayaa qaylal waaweyn oo been ah, kadibna horumarkiisa oo dhan ayaa lala dagaalamayaa. Mowduuceenu maanta intaasuu ku eegyahay. Haddaba daawade, adiga shakhsi ahaan xulka Argentiin oo Messi uu yahay kabtanka aynu ognahay dadku badanaa inay wada taageersan yihiin iyo dowladda Islaamiga ah ee Sacuudiga, kee taageersan tahay adiga shakhsi ahaan? Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray waxaan kaa rajeynaya inaad noo share garaysid naguna soo beertid. Mahadsanid.